Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar, warbixin iyo barnaamijyo xiliyadan oo kale aad kala socotaa. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka wararka. Qodobada kuweena waxaa ka mid ah warbixin markaasi ku saabsan inta uu la eg yahay khasaaraha soo gaaray wadada go'day ee gobolka Gardafuul ee Puntland. Warar kalen barnaamij kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah siyaasi Cumar Daahir oo ka hadlay muddo kordhinta golayaasha guurtida iyo wakiilada ee Somaliland, iyo warar ay ka mid yihiin beesha caalamka oo digniinta ugu dambeysay oo ku aadan arrinta Jubbaland siisay madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxay tahay digniinta? Barnaamijka aynu kusoo qaadanana qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 11aad sanadka waa 2019. Ayna gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horreysa. Intee ayay la eg tahay khasaaraha soo gaaray wadada go'day ee gobolka Gardafuul ee Puntland oo go'doon halkaasi ay ku jiraan shacabka ku nool? Waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ee Boosaaso waxaa looga hadlayay wadooyinka muhiimka ee gobolka Gardafuul oo ay gooyeen roobab ka da'ay gobolkaasi. Kulanka oo loogu magacdaray "Gardafuul Hiil Bay Rabtaa" ayaa inta uu socday waxaa lagu lafaguray dhibaatooyinka isu socod la-aantu ay sameeyeen, iyagoona bulshada ka soo jeeda gobolka Gardafuul ee kulanka ka qayb galay ay sheegeen inaysan horay u haysan adeegyada asaasiga sida goobaha caafimaadka, korontada iyo waxbarashada. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa dadka bukaanka inay caafimaad la-aan u geeriyoodaan, maadaama horey loogu soo qaadi jiray magaalada Boosaaso. Waxaa sidoo kale aysan dadka halkaasi ku nool aysan haysan raashin ku filan oo isticmaalaan haddii aanan loo gurman. Gobolka Gardafuul oo horey u ahaan jiray dhul gaariwaa ah ayaa waxaa dadka ku nool ay isticmaali jireen waddada Lafa Goray oo hadda 20 kilomitir oo ka mida ay go'day, waxayna ahayd waddo muhiim u ah isu socodka gobolka Gardafuul. Maxamuud Axmed Caynab, guddoomiyihii hore ee gobolka Gardafuul, ayaa ka warbixiyey wadooyinka go'ay iyo goobahay ka go'een.
Meelaha ugu daran hadda waxa weeye oo dhibaatadu soo gaartay waa shan meelood. Meesha koowaad waxa weeye Baaley, meesha loo yaqaan oo tuulada Mayro kulaalaysa. Meesha labaadna waxa weeye booska labaad, Beyda Gooye, toga loo yaqaan oo shubkii la saaray waddadaas maaragtay toga meeshuu kaga waxaynayay, sida aan report ku helay ay goday. Meesha saddexaad waxaa weeye Beyda Gooye markii loo soo wareego oo Gaatirta meesha loo yaqaan lagu soo dhow yahay, meeshaasi way goday. Reportka sidaan ku helayno, meesha afraad waxa weeye meesha Dhariinta ama Badmareenka loo yaqaan. Meesha shanaad iyadana waxa weeye meesha loo yaqaan Noolaysma Gudbo iyo meelooyin badan oo yar yar ah.
Muuse Saalax Guuleed, guddoomiyaha gobolka Gardafuul ee aan weli xilka la wareegin, ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in gobolka Gardafuul uu xilligan ku sugan yahay go'doon.
Ilaah baa wax quudiya, laakiin waddadii main importantiga ahayd oo quudinaysay deegaanka waa go'an tahay maanta. Wax loo meel ay u gudubsana ama meel wax looga gudbiyana ma jiro. Halkan marka la yidhaahdo, tusaale yar markaan idin siiyo, 100 kiis, boqolka micnaha boqolka halka labada kiis marka la isku daro waa 100 kilogram. 100 kilogram 15 ayaa canshuurtu ayaa laga qaadan jiray waxa la yidhaahdo nooliga. Nooligaasi waxaa la geen jiray, nooligaas ayuu ku tegi jiray $15. Maantay meeluu maro ma leh, hadduu tagana waxa weye 10 jibaar weeye.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Maxamed Axmed Kulan, ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in laga qayb qaato gurmashada wadooyinka halbowlaha u ah gobolka Gardafuul ee go'ay sidii loo dayactiri lahaa.
Dowladda Puntland, hay-adaha caalamka iyo shacabka Puntland ee gobol kasta ha joogeen iyo jaaliyadahaba inay maaragtay walaalahood shacabkaas, hadday sii jirto arrinta tanu oo aan dhaqso wax looga qaban, haddii ay ka go'ayaan kaydadka ay haystaan ay gabaabsi yihiin. Maxaa yeele hadda 10 maalmood ayay maaragtay waxba ayan u tegin. Hadday marka ku gaadho muddo dheer, waxaad garan kartaan dhibta ka jirta haweenkii, carruurtii, daawadii oo iyadana khatar gelaysa, wax kasta ayaa kala xirmaya. Marka intay goorigoor tahay waxaan ku baaqaynaa in loo soo gurmado.
Wadooyinkan go'ay ee gobolka Gardafuul ayaa waxay muhiim u ahayeen isu socodka gobolkaasi, iyadoo gobolka Gardafuul oo horey u ahaa dhul gaariwaa ah, waxaana dadka bukaanka ee gobolkaasi ku sugan loo soo qaadi jiray magaalada Boosaaso maadaama ay haysan goobo caafimaad.
Waa tahay, daawadayaal, dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga barnaamijka aynu eegana waxau noqonayaa siyaasi Cumar Daahir oo ka hadlay muddo kordhinta golayaasha guurtida iyo kuwa wakiilada ee Somaliland loo sameeyey. Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkani Awdal ayaa saaka shir jaraa'id oo ku qabtay gudaha magaalada Boorama waxa uu kaga hadlay arrinta muddo kordhinta golayaasha wakiilada iyo guurtida oo dhowaan la ansixiyey in muddo kordhin lagu sameeyey. Waxaana siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo arrintaasi ka biyadiiday oo ku tilmaamay muddo kordhintaasi mid xaaraana, islamarkaasina ay dimuquraadiyadii Somaliland ay halkaasi ku dhimatay.
Muddo kordhinta imigu waa ii kordhi aan kuu kordhiye. Waxa weeye meeshan dimuqraadiyadu way dhimatay, doorashooyin xor iyo xalaaloo la galaa way dhinteen. Waxa layska caadaystay ama caadaystayaal ay ku noqotay Somaliland inay ku tumato dimuqraadiyadda iyo in isbeddel doorasho la sameeyo. Waad ogtihiin, golaha wakiiladu waxay fadhiyaan muddo 14 sano iyo dheeraad ayay fadhiyaan. 5 sano unbaa la doortay bay ahayd, inta kale waa saa'id weeye. Muranno badan oo ku salaysan arrimaha muddo kordhinta, sida xubnaha komishanka had iyo jeer lagu murmayo, waa ka qayb weeye. Tan guurtidu iyaguna 3 sanay kororsadeen, golihii wakiiladana waxay u kordhiyeen 2 sano. Waxa la yaab le iyaduna golihii deegaanku muxuu ku fadhiyaa maanta? Waa sharci darru ku fadhiyaa. Kuwaasayd maanta in xalaal loo raadiyo. Haddii ay muddo kordhin samaynayaanna, waxay ahayd waxaan 11 bilood ka badnayn inay sameeyaan, oo ah jadwalkii farsamo ee ay doorashadu ku qabsoomi lahayd oo u baahan muddo 11 bilooda. Haddii waxan kale ay dhammaadaan oo caqabadaha hortaagnaa golaha wakiilada, dee commissionku waa iska minor weeye, laakiin arrintii saami qaybsiga cidi kamay hadal. In laga hadlay u baahnayd, waana waxa dib loogu riixayaa waa muddo kordhimaha awgeed. Arrinta muhimka in laga hadlaana waxay ahayd power sharingka in laga hadlo. Markaa labada sane ay ku dhufteen golaha guurtidu waa sharci darro, waa xaaraan weeye. Iyaguna 3 sanay kororsadeen oo sanad bay kasii dambaynayaan golaha wakiilada. Marka waxaan leenahay dee sidii Ilaahay ka dhigay noqonaya, laakiinse meeshan wax dimuqraadiyad la yidhahyo sheegano formality ah ma jirto. Waxaan si odhan lahaa maaragtay tala qaran ha la isugu yimaado.
Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo ku guda jira shirkiisani jaraa'id oo ku qabtay gudaha Boorama waxa uu dhanka kale dhaliilo uu u soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland, Master Xinif, isagoona ku eedeeyey.
Guddoomiyaha barakacayaasha Somaliland uu Jabuuti la tegey ee maaragtay la rabo in iyadoo wax qaxootiya oo ku hadhay Jabuuti aanu jirin, la rabo in xaalad lagu abuuro, laysaga hor keeno beelahan degan xeebaha Selel ama galbeedka Selel, beelaha degan laysaga hor keeno la rabo. Arrintaa waxa weeye laba qodobba waxaan uga dhigayaa maaragtay sal baan uga dhigayaa. Waa marka hore madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wakhtigii uu noolaa waa laysla gartay in wax qaxootiya oo ku maqan Jabuuti aanu jirin. Qodobka labaad, wakhtigii Daahir Rayaale uu joogay ayaa xoogaagii ugu dambeeyey laga soo raray oo la keenay Soona Xariirad. Waxaanse ka digaynaa, oon uga digaynaa oon ugu baaqaynaa hay-adda UNHCR, wax qaxootiya oo dhulkan ka qaxay oo Soomaaliya oo hore loo ictiraafay intii u dambeysay horaad u caddaysan in wax ku hadhay xeryaha Jabuuti aana jirin. Sidaas darteed waxaan ka digaynaa in dad cusub inta la liiskaray laydhaa waa qaxooti ku hadhay bay ahaan jir. Arrinkaa aad baan uga digaynaa.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena soo gaarnay waxa uuna noqonayaa: beesha caalamka ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku cadaadinaysa inay wadahadal dhab ah la yeelato maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha la doortay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubno ka socda Qaramada Midoobey ayaa madaxweyne Farmaajo kula kulmay madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku dhiirigeliyey in uu wadahadal waqtiyeysan uu la furo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si loo gudbo khilaafka dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada, loona gudbo wadahadal iyo weliba hiigsiga doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya. Xubnaha Qaramada Midoobey ka socda ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegay inay muhiim tahay in xal waaro laga gaaro, islamarkaasina laga yimaado xiisada khilaaf ee ka taagan, loona baahan yahay in qof kasta horumarka dalka uu ka shaqeeyo. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa sheegay in khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya uu caqabad ku noqon karo qabashada doorashada madaxtinimada ee la filayo in ay qabsoonto sanadka 2021-ka. James Swan ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in wadahadal lagu dhammeeyo ismariwaaga dhinaca siyaasadda u dhexeeya dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Ambasador James Swan ayaa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa hadal u jeedinayay xubno sarsare oo ka tirsan golaha ammaanka Qaramada Midoobey. Waxa uu yidhi: waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Waxaa Villa Soomaaliya laga rabaa qorsho markaasi ku aadan in ay wadahadal la gasho maamulka Jubbaland oo haatan xiisad ay ka taagan tahay qaybo ka mid a gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayuu ku dhan yahay barnaamijkii dhacdooyinka wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno, nabadiino.